Mid lagu taageerayay ee xisbiga Karaama, sidoo kalena qeyb ka ahaayeen shacabka degmada Waaberi, sidoo kalena ay kasoo qayb galeen madax ka socotay xisbiga Karaama oo ugu horeeyo xogayaha guud ee xisbigan, Doctor Cabdifataax Daahir Haruun. Madasha xafladan oo sidoo kale ay kasoo qayb galeen musharaxiinta xisbiga Karaama, sidoo kalena ay ku sugnaayeen aqoon-yahano, dhalinyaro, ganacsato, haween iyo marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta xisbiga Karaama, waxayna bulshada degmada Kaaraan ka codsadeen inay siiyaan codadkooda maadaama ay tartamayaan xisbiga Karaama oo ka mid ah xisbiyada ka jira gudaha Muqdisho.
Baahida Waa Beri aad u badan tahay. Fursadiina inaa isdhaafisaan lama rabo. Waa beriyow, waa digniin, waa digniin. Ka fikira aayihiina iyo mustaqbalkiina iyo caruurtiina. Dadka wax u tari kara ama wax u qaban kara ama meel gaarsiin kara deegaankiina waa inaad doorataan. Waa fursad weyn, waa jaanis weyn oo aad aa haysataan.
Rabnaa inaan deegaankeena u sameyno biyo nadiif ah iyo koronto raqiis insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa gaadiidka dadweynaha oo lacag la'aan ama lacag yar lagu raacayo insha Allahu tacaala inaan idin soo kordhino. Deegaanka Waa Beri oo hagaagsan oo cagaaran insha Allahu tacaala inaan soo kordhina hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa reer Waa Beri inaa codkiina na siisaan oo karaamo ah ugu hiilisaan si insha Allahu tacaala beri wax ladinkugu qabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay Waa Beriyow wanaagsanow, hee walaalihii way is wataan insha Allahu tacaala. Reer Waa Beri, codkiina ma siisan? Karaamo ma siiseen? Ma idin maqlayo. Karaamo ma siiseen? Codkiina karaamo ma siiseen? Maasha Allah, aad iyo aad amaasantiin.
Waxaan in leeyahay reer Waaberi, dadkiisu wanaagsan tihiin, degmooyinka intooda badan dadka ugu qalbiga fiican tihiin. Maanta dadka hore aan soo sheegnay, waxaan aaminsanahay inaad madax iyo wanaagsan inaad istaagi laheedeen. Reer Waaberi sharaf iyo karaama leeyihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa haweenka ugu quruxda badan. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadka intooda badan adiga bedeli karo. Waxaan tiraahdaa codkaada sida uu siyaasadeedka Karaamo waa macallimiintii, waa dadkii waxbarashada, waa bahda caafimaadka oo isku xilqaamay inay u istaagaan dadkan iyo dadkan iyo inay wax ka bedelaan. Waxaa inoo badana Waa Beriyo wada cagaaran, Waa Beriyo wanaagsan oo walaalihii waa iswataan.
Waxaa kale oo nasiiba in dadka Waaberi hadda wixii ka dambeeya ay go'aan u leeyihiin inaan cid damba loo soo magacaabin shantii sannadood ee kastaba, in qofkii ay doorteen ay kula xisaabtamaan oo ay odhan karaan: "Wixii aad nagula ballantay oo 1 iyo 2 iyo 3 ahaa maxaad ka qabatay?" Si ama loogu celiyo ama loo bedelo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inuu reer Waaberi ay horseed u noqdaan inay taageeraan, ay soo dhaweeyeen, maxaa u wada codeeyaan maalintaa berri wixii ka dambeeya urur siyaasadeedka Karaamo oo codkooda astaantu waa buugga, lambarkiisu waa 23. Yaan insha Allahu tacaala Karaamo yaan idin seegin. Karaamo sida ay sheegeen waxa uu taagan yahay soo celinta karaamada ummadda Soomaaliyeed, waxa uu taagan yahay dhismaha iyo maxaan kugu dhahday dib u dhiska dalka siduu waajiyadii hore iyo qaybihii hore uga qaatay. Waa bah ay ku midoobeen macallimiintii iyo aqoontii, waa bah aanay waxbaba ku lahayn, aan sal iyo raatoona aan u lahayn.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuullada ku yaala degmada Waaberi ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay taageeri doonaan xisbiga Karaama.
Anigoo ku hadlaya ardayda afkooda, codkeena sidoo u socdo sanduuqa Karaamo maahane meel kale ma aadaya insha Allah.
Waxaan ogahay hooyo kasto iyo aabbo kasta iyo wiil kasta oo wax bartay iyo gabar kasta oo wax baratay in aysan u baahnayn maanta qabiil iyo wax la mida, oo si xurnimo inay wax ku doorta inay diyaar u yihiin, oo aniga kow aan ka ahay. Idinkana diyaar mu tihiin? Si xura oo aan qabiil ku dhahnayna wax u diyaartiin diyaar muu tihiin? Musharaxiintayna ee ka tirsan Karaama waa dad karaamaysan.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa gabagabeeyey xogayaha guud ee xisbiga Karaama, Doctor Cabdifataax Daahir Haruun, isagoona goobta ka sheegay in xisbiga Karaama uu qaban doono arrimo kala duwan oo ay ugu horeyso inay soo celiyaan bilicda magaalada Muqdisho.
Waxaa kaloo uu ballan qaadayaa urur Karaama inuu fuliyo ballanqaadkiisii ahaa waxbarasho free ah, maadaama aan ka soo jeedno bahda waxbarashada iyo aqoon-yahaninta Soomaaliyeed. Sidoo kale urur Karaama wuxuu ballan qaadayaa caafimaad Sida MCH-yada siday u helaan hooyada iyo dhallaanka, si loo helo meel lagu daaweeyo, si loo helo ayuu sidoo kale oo u qaadayaa ballan. Sidoo kale inuu bulshada uu ka yimaado dad ay noqdaan bulshada ay garanayso, aada xaafadaada iyo ehelkii iyo ilmihii banooniga soo wada ciyaaray ay wada yihiin, oo jiilba jiil oo u gudbiyo, oo ay noqdaan dad ehel u ah, asxaab u ah, ku koray isla Waaberi. Marka dad aynkaga keena meel kale ma ahan, waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii. Marka waxaan idinkaga codsanaynaa maantay inaad siisaan codkiinna iyo muuqiinna iyo muruqiinna iyo hantidiinnaba, inaad isugu geysaan urur siyaasadeedka Karaama, aad isugu geysaan, adinkoo hadhow la soo bixi doona dhallinyarada halkan taagan ee maanta sameeyey ballanqaadka ah inay wax ka beddelaan habka iyo sida ay u taallo degmada Waaberi ee faca weyn.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Mogadishu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.